Waxaa ahay nin dhalinyaro ah oo hibad leh, fikrad ganacsiya wadaa oo muhiim ah oo baahi hadda dalka ka jirta ah. Waana dareemi kartaa nin dhalinyaro ah maanta oo fikrad wado culaysyada saaran.
Bishaar oo garabkayga socda waxa uu u diyaarsan yahay in dhallinyarada uu u jeexo waddo cusub, gaar ahaan dhallinyarada inta badan dhibanayaasha u noqday fikrado ganacsi iyo hal abuurro kale oo ay ikhtiraaceen, kadibna laga xaday, islamarkaana dad kale ay maalgashadeen. Inta badan dhallinyaradu waxay maskaxdooda ka tuujiyaan fikrado horumarineed iyo kuwo ganacsi oo haddii ay garab istaag u helaan hirgeli karaa. Laakiin dhinaca kale waxaa jira culeysyo muddooyinka dambe sababayey in dhallinyaradu ay ka baaqsadaan bannaan keenidda hal abuuradooda, sababo la xiriira inay jiraan caqabado ah in laga xado, kadibna shakhsiyaad iyo shirkado ay iyagu maalgashadaan, hankii qofkii hindisayna uu meesha ku lumo. Bishaar Nuur Gabayre oo ah wiil dhallinyaro ah ayaa sheegay inuu hayo fikrad wax weyn u taraysa bulshada, sida uu tilmaamay, balse haddii uu bandhigo uu ka baqayo inuu qayb ka noqdo dhallinyarada dhibanaha u noqday fikradaha laga xaday. Ciddii garabsiin karta una dhowraysa xuquuqda hal abuurkiisa ayuu sheegay inay tahay cidda keliya ee uu la wadaagi karo.
Magacaygu waxa waaye Bishaar Nuur Gabayre. Waxaan ahay mid ka mid ah malaayiinta dhalinyaro ee magaalada Muqdisho ku nool wax ka barto. Waxaan ahay mid ka mid ah ardayda dhigato Jaamacadda Soomaaliya UNISO, khaasatan kuliyadda caafimaadka, kuliyadda qaliinka iyo daawada, Faculty of Medicine and Surgery. Sidoo kale weli waxaa ahay arday wax barto, semester 6 ayaan ahay. Waxaa ahay nin dhalinyaro ah oo hibad leh, fikrad ganacsiya wadaa oo muhiim ah oo baahi hadda dalka ka jirta ah. Waana dareemi kartaa nin dhalinyaro ah maanta oo fikrad wado culaysyada saaran. Waxaa ka baqay anoo miidiyaha tagin fikradeeda dadka aan la wadaagin, markaa shirkad ama company u tago in yacni fikradeedii laga xado. Sidaa awgeed marka waxaa go'aansaday kow intaa shirkad u tagin ama ganacsataa u tagin inaan miidiyaha tago, oo wax weeyaan maadaama nin dhalinyaro ahay baahideeda dhalinyarada ila arkaan. Maantii haddaa ganacsi shirkad aa u tago ama company ama bangi aa u tago ama urur ganacsata aa u tago, iska normal wife inaa kheer ka fisho, inaa shar ka fisho, waxa weeyaan wax walba kugu sameyn karaa. Waxa weeyaan fikradeeda in laga xado cabsi aa u qabo waxa aa u tagi waayo. Marka waxa weeyaan inaa miidiyaha imaado ugu kalifto. Hadda codsiga tirsanaayo, yacni bulshada saddex qayb u qaybiyey, saddexda qayb bulshada u qaybiyeen inaa u dirsadaa rabaa. Kow, codsiga tirsanaayo ganacsatada Soomaaliyeed inaa codsi u dirsadaa rabaa, ama shirkadaha lahaadaan ama banki ha lahaadaan ama urur ganacsata ha lahaadaan. Kow, yacni ganacsatada waxaa rabaa si cadaalad ay ku jirto, daacadnimo ay ku jirto, fiidiyowgan hadduu soo gaaro ay arkaan inay maalgeliyaan oo si daacadnimo ku jirto ay maalgeliyaan, ay dimidaabiyeenin. Waxa aan sameynayo ganacsigan aa wato wax aniga keliya dan igu jirta maahan, waa wax yacni bulshada Soomaaliyeed, hooyada miyiga ku nool iyo hooyada magaalka ku nool, kulli kan faqiirka iyo kan taajirkaawa ee si siman ugu wada farxi doonaan. Waa baahi hadda dalka ka jirta u baahan yahay.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.